Cumuuman waxaynu leenahay, maxaa dawo ah? Waxaan leenahay dawada koowaad waxay yidhaahdaan waa wax ka yimaado qofka gudihiisa. Intaynan u imanin pressureka iyo qaanuunka iyo waxaa kale, pressureka bulshadu ku hayso ama bii'adu ama qaanuunka ama waxa, intaynan u iman, waxay yidhaahdaan waxa koowaadee qofka toosiyaa waa waxa gudihiisa ku jira. Qofku laba sababood midunbuu u inxiraafay bay yidhaahdaan: in inxiraaf caqadiyi ku dhacay, diin ahaan inuu qalloocday, oo taa waxa ka ratibma qofka valuega wax ku qiimaynayaba inay lumaan. Waxaad wax ku qiimaynaysa hadday lumaan, macnaheedu waxa weeyaan waxaan xun aad samaynaysaba inay wanaagsan yihin baad u haysataa. Waxaan aad wax ku qiimaynaysaa hadduu qaldamo, wuu ka daran yahin qofka shahwaatu nafsiga oo qura ka qaldameen, waayo kani waxaan wuxuu samaynayaa isagoo aan dhibba dareemaynin, isagoo arka inay ilbaxnimo tahay ama wanaag tahay ama xadaaro tahay ama dadnimo tahay ama xorriyo tahay ama wax la nooca tahay. Kaas waxaa ka qaldamay waa qiyamkii, waa valuegii baa ka lumay. Idan wuxuu u baahan yahay in masalada tan la toosiyo. Waxaa kaloo dhici karta inay xagga shahwaatu nafsiga ka timi, bi-adanu ku dhex noolyahay iyo rag iyo dumarkan isku walaaqmay iyo waxa kan inay yihiin waxa sababay. Mid kastaba ha noqotee, waxaynu leenahay waxa koowaad ee bini aadam lagu islaaxiyaa waa in qalbigiisa la toosiyo. Waxay u dhigantaa bay yidhaahdaan markay culammada ijtimaacu tilmaamayaan, waxay yidhahdaan waxay la mid tahay culammada tibku waxaanay sameeyaane la yidhaha vaccinationka, yacni meesha xanuunada faafee khatartii markay yimaadaan, waxa koowaad ee dhakhaatiirtu ay ka fekeraan waxa weeyaan tallaal ma leeyahay. Intaynan daawo raadacaynin, waxaynu dadka siino oo hadhow waxaan hadduu yimaado ka celiya ma jiraan. Waa precautionska markaa in laga hortagaabaa laga horraysiiyaa in la daaweeyo. Qofkoo diintiisa la dhisaa inta uu yar yahay waxay keensataa inuu mutacam yahay, in qofkan la tallaalay oo laga tallaalay dhaqan xumada. Tallaalkaasi waa caqiidadii, waa diintii. Maalan waxaynu soo tilmaamnay, tusaalaan ku siinaya Qur-aanku ina siiyey, waxaynu soo tilmaamnay rafiiqa xumi sida uu kuu raadaynayo iyo khatartiisu say u tahay. Laakiin yuu raadeeyaa? Qofka marka hore ah qaabil lilinxiraafka ayuu markiiba raadeeyaa. Qofka marka hore jilicsan ee aan dhisnayn buu raadeeyaa. Ama hadduu qofku marka hore isagu dhisan yahay, isagaa wax raadaynaya. Walidaalik Qur-aanku labadaba waa inoo tilmaamay, mid saaxiibkii raadeeye iyo mid saaxiibkii raadayn kari waayey. Mid saaxiibkii raadeeyuu inoo tilmaamo aayaddii Qur-aan ee aan akhrinayo hore: "Yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila." Laakiin Suuratu Saafaatna Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay qolo jannada gashay oo iswaraysanaysa oo mid leeya: "War bal midinkaan qabo aanu saaxiib ahaan jirnay oo balaaye igu yeedhi jiray, halkuu ku dambeeyey aan ogaado." Oo dabeetana ma naarta inta la tusiyo isagoo naarta bartankeeda ku jira u arki doono. Qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin. Saaxiib baan lahay odhan jiray buu yidhi, war ma waxbaad rumaysantay? Waar adduunkan horumaray dhankaaga ka raac, waxaan berigii hore dadku ay haysan jireen ka hadh odhan jiray. Aidaa mitna wa kunna turaaban wa cidaaman ainaa lamadiinuun. Wuxuu ugu odhan jiray buu yidhi, ma intaynu baaba'noo lafa iyo ciid iyo waxaa noqonnaabaad rumaysantay in layna soo saari doono o layna abaal marin doono? Markaa saaxiibadiisii kale jannada kula jiray buu wuxuu leeyahay: qaala hal antum muttalicuun, war balkaama soo arkaysaa? Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i ljaxiim baa Ilaah yidhi. Markaasuu isna kii hore wuu calaacalayay soo maaha, kana isagoo faraxsan buu leeyahay: qaala tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Ilaahay baan ku dhaartay, marbaad karkaarkay weydaarin gaadhay buu leeyahay, marbaad ilu goyn gaadhay, Ilaahay nicmadiisaan ku badbaaday buu leeyahay, fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan waxay tilmaamaysaa qofku hadduu dhisan yahay qariinu suu'iga inuu ama iska celin karo ama isaga hanuunin karo. At least haddaanu soo hanuuninaynin, inuu maxay, inaanu raad ku yeelan karin. Marka waxaan leenahay waxa koowaad aynu u baahannay Haddii dhaqan xumo faaftay laga warramayo, waxa koowaad aynu u baahanay waxa weeyaan dadka inaynu tallaallo. Tallaalka ay u baahan yihiinna waa inaynu diintooda dhisno, siiba aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir. Qofku inuu Ilaahay rumeeyo, ka xishoon karo oo muraaqabadiisa iyo muxaasabadiisa garanayo, iyo laba, inuu maalin qiyaamo oo janno iyo naar jirto oo inta wax kasta uu sameeyey la hor keeno, markhaatina isaga uu isku yahay, uu ama janno abadiya geli doono ama naar maxay abadiya uu geli doono. Taa qofku hadday hor joogto oo uu la nool yahay, weecweecadkiisu wuu yaraanayaa. Ka labaad aynu leenahay waynu u baahanay in la islaaxiyo waxa weeyaan guryaheenna. Waa khatu difaaci thaani baynu odhan karnaa. Gurigu inuu quman yahay, labada aabbo ama aabbiyo hooyo siday u fekerayaan inaanay noqonin carruurta in calooshooda un laga fekero. Waliba dhaqan Soomaaligu waa kaa, ninku waa nin raga, reerku wuxuu cunay hadduu ka dhargiyo, guri fiicanna dejiyo. Hadduu labadaa aada u keeni kari waayana waa wagash wagash, nin wanaagsan maaha. Laakiin waxaa labadaa ka sii muhiimsan inaad dadkan diin ahaan dhargin kartid, dhaqan ahaan inaad qumanaysaan kartid, toosin kartid. Idan usrada iyo faamiligu inay dareemaan, siiba reerka Soomaaliyeed, sida uu odaygu aanu u seexanin ama islaantu aanay u seexanin haddii ilmahoodu uu caawa gaajo ku seexdo, aad buu u warwaraa. Hadduuse salaad la'aan ku seexdo, dee waxba ma dhicin. Salaad la'aan ku seexdo waxba ma dhicin, insha Allah nin raguu noqon, meelunbuu ka soo bixi baa lagu odhan. Laakiin hadduu gaajo ku seexdo oo aroortana quraac la'aani u raacdo, waxaad dadka wixii kaa soo horbaxaba adigoo cadhaysan, maxaan kaala hadlaya? Waa wareerkii laba casho dab looma shidin. Hadda reerku laba cashba salaad may tukanin baa laga yaabaa, laakiin laba casho dab looma shidin ayaa agteenna weyn. Marka waxaan leenahay usradu waxay u baahan tahay, waa khatu difaaci alawal, inxiraafkan celinaya inay ku dadaasho. Ka labaad ee dhallinta celinaya waa almadaaris waljaamicaat, waa goobaha waxbarashada. Asalku waxaa la yidhahaa goobaha barbaarinta iyo waxbarashada, laakiin innagu waxaynu muhiimadda siinay labada ta dambe. Gooba waxbarashaynu u qaadanay inayiin qofka in macluumaad la siiyo, ogaalkiisa in la badiyo waxa uu og yahay. Waxaa ka sii muhiimsan qofku dhaqankiisa in laga warhayo. Markaynu dhaqaale ahaan burburree jabnay, waxaad moodaa macallinka iyo iskuulka iyo jaamacadda iyo wixeenoo dhamme profit minded inay yihiin. See dhaqaale loo sameeyaa? Macallin dee isma baktinaya, soo arday u tarbiyeynaya, 40kan daqiiqe wax qorqorayaaba ku tiro badan leh, oo inuu 40kaa markuu dhigo ka cararaa oo mid kala tagaa ka cararaa, shan isu maraa, waayo isba dee kuwuu dhalaa gaajaysan, isba kuwuu dhalay ba gaajaysan. Wax weyn uma aragno inaynu wax ku bixinno inay ubadkeenna gasho. Ubadkeenna in macluumaad galaa wax weyn maaha. Waxaa wax weyna transformation, information maaha, macluumaad maaha, ee tarbiya inaynu bedello. Yaa bedeli karee ugu badan? Macallinka. Waxaa la yaqaanaa ilmaha iyo ka jaamacadda ku jiraaba macallinkooda way qadireen, waayo inay ka aqoon badan yihiin bay rumaysan yihiin. Haddaad rumaysantay qofku inuu kaa aqoon badan yahayna, dhegaysigaagu uu fiicnaanaya. Laakiin haddaad rumaysantahay qofka inaad adiguba dhaanto ka aqoon badan tahay, waxaa laga yaabaa inaad wax badan ka dhegaysanin. Guriguu ka yimi waxaa laga yaabaa islaanta joogtay inuu arkay inaanay iskuul fiicanba ka bixin, ama odaygu inuu iska xoogsaday, inaanu aqoon fiican. Marka isagaaba isbidaya yarkan jaamacadda dhigtaa, isagaa isbidayaba oo inuu wax bartay oo caynkaasi. Si awgeed ilmuhu intuu ka yar yahay, muraahiqa bay yidhaahdaan, dhowr iyo toban jirka intuu ka yar yahay, aabbihii hooyadiiba dadka ula weyn oo wax walba ka dhegaystaa waxay ku yidhahdaan. Laakiin wixii intaa ka dambaysa waxaad moodaa Qaamada odayga iyo islaantu way soo gaabtaan, isna uu sii dheeraadaa. Laakiin yuu ilmuhu mar kastaba u yaqaanaa, ama ninka dhallinyaradii mar kasta yuu u yaqaanaa wax aqoon? Ninkan hortaagana wax dhigaya, ama macallin iskuul ha noqdo ama professor jaamacadeed ha noqdo, meelaha goobaha waxbarashada qofka jooga eraygiisu hadduu yahay erey wax toosinaya, wuu u dhega nugul yihi. Laakiin haddaanay goobteenna waxbarasho qaabkaa u dhisnayn, ay u dhisan tahay qaab duruuftu ku kaliftay baaba laga yaabaa, oo ah see loo samayn karaa dhaqaale uu ku dhisan tahay, iyana dhibteeday leedahay. Lakiin waxaynu leenahay, haddaynu rabno dhallintu inay hagaagto, waalid iyo dowlad iyo macallinba intaynu isu tagno waa inaynu hagaajinnaa goobta waxbarasho, ama iskuul ha noqdo ama madrasadii ama malcamad ha noqoto ama jaamacad ha noqotee, inaynu soo saari karno dad values leh. Waxaa intaa dheer bay idhaahdaan, oo iyada mashkiladeeda aan sidhi malaa dee deris gaaraa loo qabanaya, saan liiska ku arkay aanan ka hadal, wasaa'il aliclaam iyo wasaa'il alijtimaaciya, waxa kan warbaahinta, ama dee tanaynu jeebka ku sidanna ha noqoto, ama ha noqoto tan guryaha inoo taalle TV-yada, ama waxa kan, waxaasi waxna waa qalloocin karaa, waxna waa sixi karaa. Inkasta oo macalasaf Soomaalida warbaahinteeduna inta ugu badan leh waa profit minded, iyaduna sida waxbarashadaan ka sheegno ka sii xun, waa lacag raadin. Maadaama ay lacag raadin tahay, value-gu qiimo badan inaan ugu fadhin bay u badantay. Kuwan yaryare TikToka ka soo hadlaya daawashay raadinayaan si sanaati loo siiyo. Kuwan Facebooka ka soo hadlaya daawashay raadinayaan si sanaati loo siiyo. Kuwan TV-ga soo eraya in daawashadoodu badataabay rabaan, dabeetana aflaam iyo qurunqadhaadh waa inay soo daayaan si daawashadu bada. Idan waa viewers saad u heshaa, daawadayaal saad u heshaa. Daawadayaashana dadka in caqligooda lala hadlo marar badan waxaa ka badan shahwaadkooda iyo kharaa'istooda in lala hadlo. Sida awgeed baa inta badan riwaayadaha iyo aflaamta iyo waxaasoo dhami intooda badani qurunkay ka shaqeeyaan, waayo dadku halkaasi u nugul yihi, halkaasuu dadku u nugul yihi, meeshuu u nugul yaha markaa dhaqaalaha laga sameeyaa. Innaga wasaa'ilshaas iclaamiga iyo internetka iyo waxoo dhami waxay u badan yihiin inay dhaqan xumo iyo wanaag oo dhan ka tallaabaan. Sababta koowaadna aanay ahaynba afkaar ay faafinayaanba ma aha, waa hunguri. Hungura keenay uun si uu u helo viewers iyo ciddaa wata ayaa waxaa kaan helay. Idan kuwa haddii la islaaxin karana, islaaxoodu wax badan buu ka keenayaa. Waxyaabaha islaaxintaa ka qayb qaadan kara ee hagaajin kara waxaa ka mid ah ixtidaan jiil shabaab, dhalinta inaan la firdhine la soo dhoweeyo, ama waayeel ha noqoto ama macallimiin ha noqoto ama aimada masaajidda iyo madaarista joogta ha noqoto ama dadka wax dhiga ha noqoto, in tawaasul lala samayn karo dhalinta, xidhiidh lala samayn karo, lala sheekaysan karo, la ixtidaani karo, awqaadkooda firaaqada ah in loo samayn karo, in loo buuxiyo waxuuna aakhiradood iyo adduunkooda waxuun ka tari kara, wuxuu doonaba ha ahaadee, ama naadi thaqaafiya ha ahaado ama naadi luqo iyo fan. Fanka uma jeedo kan Soomaalidu fanka u taqaanay, waxaan uga dan leeyahay funuunun wax tari karta, qofka bini aadamka la bari kara ha ahaado, ama xataa riyaadiyaad jidhkooda dhisi kara laakiin hadaf leh ha ahaadaan, wuxuu doonaya ha ahaadee, inay bulshadu ixtidaani karto, inay bulshadu hanan karto. Ixtidaanku waa hanasho, inay bulshadu hanan karto ficeeda dhallinta ah. Waxyaabaha dee u baahan in wax laga qabtee waxaa wax ka tari karaa waa in ummaddu dhaqaalo samayn karto, faqriga in lala dagaalami karo, siiba dhallinta in la bari karo waxay ku shaqaystaan oo ku xoogsadaan. Callimhu kayfa yastaad bay yidhaahdaan. Qofka waxa siine waxaad bartaa bay yidhaahdaan siduu u ugaadhsado. Wax siin joogtii waxba ma tarto, laakiin in qofka shaqo abuur loo samayn karo.
Waddankeenna dhibta ugu badani shaqa la'aan maaha, waa jahli. Dhulku waa inaga badan yahay, meel waliba waa bannaan tahay. Waxaynu cunno maynan soo saari kari waayine, waxaynu garan la'nay saynu soo saarno. Inaga dhibta in haysataa waa kaa. Dadku waa dhallinyaro, dhul badan waa la haystaa, wax badan waa la heli karaya, laakiin jahligaa wuxuu sababay dee ummadi horumarba ma samayso, wax soo saarna ma yeelato laba shay hadday ka dhargi weydo. Dunida horu martay oo dhanna labada shay baa asala: energy, biyo iyo leydh. Innagana waa labada inoogu daran. Horumar xaguu ka imanaya markaa? Bini aadamku hadday uu biyo waayo iyo hadduu casrigan dambe laydh waayo, labadaa haddii la waayo horumarba ma jiro labadaasi. Laakiin hadday mutawafir noqdaan, dadku in yaroo wax la baraa buu u baahan yahay. Wax badan ummaddu way la soo bixi kartaa. Alla ka cabsigii iyo dee taqwadii iyo yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min atacafuf, inay dhici karto qofku isagoo faqiira. Walidalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista culamada qaarkood saxiixa ku tilmaamaan, qaarna xasanka ku tilmaamaan. Waxaa ka mid ah waxyaabuu ku ducaysan jiray inay ka mid ahay: "Allahuma ina acuudu bika min alkufri walfaqri wa cadaabi alqabr." Ilaah, waxaan kaa magan galay gaalnimo iyo faqiirnimo iyo cadaabulqabriga. Maaha inuu xoolo badan doonayay nebigu, bale wuxuu lahaa: "Allahuma ajcal risqa ala Muxamadin quuta." Laakiin dee quudka laftiisa haddaad weydo waa balaaya. Markaa faqrigu waa kaa, waa marka qofku wixii la liqi lahaaba ay qirinqiir galaan, wax dhow maaha. Si awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka dalbayey inuu risqa reer al Maxamed aanay xoolo badanba noqona, inay quut noqdaan. Laakiin haddana wuxuu Ilaahay ka magan gelayey alkufru walfaqr, ilaa saxaabi ka weydiinayay: labadaa miyaa la israaciyaa? Yacni ma laba mar la wada dalba in Ilaahay laga wada magan galo? Xadiisku saasuu tilmaamaya. Waxaan leenahay marka bulshooyin badan faqrigaa ku kalifa inxiraafaadka, oo haddii iimaankuna aanu xoogganayn, dadkiina faqrigu haysto, beenta iyo khiyaamada iyo nifaaqa iyo isweydweydaarinta ayaa badanaysa. Waxaynu odhan karnaa waxaynu sheegnay oo dhammi waa iska aragtiyo guud. Bataalada iyo faqriga iyo waxaa in laga takhalluso, amni inay ummaddu hesho, oo amniga iyo istiqraarku wuxuu ka mid yahay bay yidhaahdaan waxyaabaha inxiraafka celiya. Ummad kastoo dagaal gashaa bay yidhahdaan traumatized bay noqotaayoo inxiraafaadku waa ku bataan haday dadku deganaanshiyaha waayaan. Mar kastoo deganaanshiyahu lumo, dee dil iyo dhac iyo boob iyo wixii ka hooseeyeyba way bataan. Waxay yidhahdaan waxyaabaha islaaxaasi dhalinta keeni kara waxaa ka mid ah, iyagu qolada gaaleed markay qorayaan waxay yidhahdaan tafciil alqaanuun, qaanuunka in la hirgeliyo. Qolada muslimiintii markay qorayaanna waxay ku tilmaamaan alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Dee dadka wixii qalbiga soo dhaafa wax kaloo lagu xadeeyaa dee inuu jiro. Yani Hargeysa waxaa laga yaabaa dad badan inuu fiican yahay, laakiin 10 tuug baa dee xagga kale u rogi karaa. Haddaanay jirin 10-kaa wax xadaynaya ahlu fasaadku iyagoo yar bay meeshoo dhan qasi karaan haddii aanu jirin maxay wax xadaynaya oo celinaya. Marka systemku inuu isna system shaqaynaya uu yahay, oo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ama systemka qadaa'iga iyo waxa kani cuquubaadka iyo waxa kani inuu jiri karo, dadka radcin karo. Laakiin waxay yidhahdeen radcintaasi inta badan waa inay la socotaa ta'hiilu lmunxarifiin, kuwa qalloocday in la farsamo baro. Qofka haddaad xabsiga ku riddo oo dabeetana uu ugu tago 10 khabiiroo ka sii horreeyey, rag qallooca khubaro ku abaa sii fadhiya, hadday tuugatiyo hadday diltiyo inta oo kuwaa ka soo dhegaysto, isagoo qalinjabiyuu kugu soo noqonaya. Maad ciqaabin markaase course baad u dirta, course lagu sii barto farsamada dunida loo fasahaadiyo ayuu soo qaatay. Haddana marka wuxuu kugu soo noqonayaa isagoo Khabiir cusuba. Idan waxay yidhahdeen ta'hiilu lmunxarifiin, dadkan la ciqaabay inayana nolosha inay ku soo noqon karaan loo tababaro, diin ahaan, dhaqan ahaan, farsamo ahaan. Gobollada waqooyi tujaartii ugu waaweyneyd rag ka midii dee inta la xidhay unbay xabsiga waxoogaa nijaaradii wax ka soo barteenoo markii dambena maalqabeennada waddankay noqdeen. Yacni qofka in ta'hiil la soo siiyo. Waxaan ku soo koobayaa inxiraafaadka khaarijiga ay dunidu dagaal bay ku jirtaa. Dadka caamadii dagaalka inta badan kan qorigaa unbay u yaqaaneen, kan xabadda ah. Laakiin waxaa ka daran qofku inuu qalbiga iyo caqliga iyo diinta ka dhinto oo haddana kaa tirsan yihi. Kan xabadda lagaaga dilay wuu ku dhaafay, wuxuu kaala tego un xooggiisii iyo caqligiisii iyo tamartii uu bulshada ku kordhin lahaa haabuu kaala tegay. Laakiin kan la dilay haddana nool waxa weeyaan waa caqli iyo qalbi iyo awood wax sii fasahaadinaysa. Keligii muu dhimanin, laakiin wuxuu samaynayaa maxay? Bulshada inta kale inuu sii fasahaadiyo. Duniduna saynu tilmaamnay, dagaalka khaarijigii ma dhammaanayo. Ilahayna Qur-aanka waa ku tilmaamay: walaa yazaaluun yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum baa Ilaahay yidhi. Ilahay ma cid baa ka run badan? Marnaba ka zuuli maayaan baa Ilahay yidhi, ka hadhi maayaan inay idinla diriraan. Dirirtu ama mid toosa ha noqoto ama mid dadban ha noqotee, ilaa iyo ay diinka idinkaga saaraan baa Ilahay yidhi. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawa. Waxay jecel yihiin baa Ilaahay yidhi. Maanta ururada kaloo dhanka kaalay ilxaadku soo maaha nin le Ilaahay ma jiro, kan dambe waa la faafiyaa oo muxuu ka faa'iidayaa? Muu isagu iska yidhaahda Ilaahay ma jiro, deetana suuqiisa galo, muxuu ka helayaa? Ururaa jira, mu'tamaraad sanawiya bay leeyihiin, jaamacadaa maalgeliya, dadyowbaa maalgeliya, dhaqaalaa lagu bixiyaa. Xataa waxay samaysteen amaakin ay yidhahdeen waa amaakin ulcibaada iyaguna. Bal qiyaas, nin kule Ilaahayba ma jiro oo haddana kule waa non religious churches bay ku leeyihiin. Churcheska dadka aan waxba rumaysanayn maxay ku qabtaan markay isu yimaadaan? Waa la isu yaro heesaa, music baa la isu tumaa, dadka waa la waalaya, de waa la madadaaliyaa, waa church la imanayo. Idan taasaa lacag iyo caqli iyo xoog iyo cilmi lagu bixinaya. Wixii ka soo hadhay maxaad u malaynaysaa markaa? Taasoo aan waxba ka dheefaynin ayuu waxaasoo dhan ku bixinayaa. Waxa ka soo hadhay maxaad u malaynaysaa markaa? Hadday tahay gender iyo dumar baa la xoreynaya iyo rag iyo dumar baa siman iyo rag iyo dumarkuba labaduba ninna waa noqon karaan, naagna waa noqon karaan iyo wax la mid oo dhan, waxaasoo dhan dad baa dabada ka wado, xoolo iyo adduun ku bixinaya. Se Ilaahay wuxuu ina yidhi isagoo nebigiisa la hadlaya: walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin wadac cadaahum watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Idan ayuha alaxiba, waxa aan soo sheegnoo dhamme waxna waa inxiraafaat, waxna waa sidii inxiraafaadkaa loo daweyn kari lahaa. Wasaaisha loo baahan yahay in la isticmaalaana dee waxa ugu sii mudanun aluswa alxasana waliqnaac bay yidhaahdaan, inay dadku dad ay ku daydaan wanaagga inay helaan iyo in dhallinta la qancin karo. Ku dayashada dee Ilaahay baa kitaab iska soconaya ma soo dirina, rusul buu soo diray, bale rususha laftooda la soo siiyey cid ay ku daydaan. Ilaahay Nebi Moxamed muxuu ku yidhi intuu ambiyadii uga soo sheekeeyey? Fabihudaahum iqtadi, iyaga hanuunkooda ku dayo. Cid aan cid ay ku dayato haysan Aadam baa ka jiray baa la yidhi iyo dee Xawo, iyagana iyagaa trainingka laysku siiyey. Aadam iyo Xawana iyagaa inta jannada la geeyey training la soo siiyey. Markay arkeen sida bini aadamku u jabo baa la yidhaha daba shaqo taga, ayaa dhulka la keenay. Wixii ka dambeeyey o dhanna tusaala la siiyey cid ay ku daydaan. Waa aluswa. Ka labaadna waa aliqnaac. Ninkii dhallinyarada ahaayee intuu nabiga u yimi yidhi zinada ha lay fasaxo, Nebigu calayhi salaatu wasalaam mana dagaalin mana maagina, waa maxay? Waa qanciye. Atuxibuhu liummak ku lahaa, hooyadaa miyaad la jeceshay, walaashaa la jeceshay, kan la jece? Maya. Markuu isa soo wada taagay buu u sheegay, dee dumarka kalena dad unbay hooye iyo walaal iyo habaryar iyo eedow yihiin. Qur-aankana Ilaahay qisu inoogu tilmaamaya dhallinyarada ku saabsan oo Suuratu Luqmaan Ilaahay kaga warramayo. Luqmaan al-Xakiim waa nin xikmad badan baa Ilaahay ku tilmaamay. Xikmaddiisiina waxaa la inooga sheegay wiilkiisii siduu u waaniyey. Wiilkiisii wuxuu ku waaniyey uga bilaabay: yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Iyo aakhiro, fa inaha in taku, haddii ay dhagax ku jirto iyo hadda samada iyo meel kastaba in aakhiro la keenayo la xisaabayo. Aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir buu uga bilaabay. Dabeetana cibaadaadku ugu xigsiiyey oo salaada, aqim isalaa. Nebi Maxamedna kii la yidhi waxbuu xadxadayay, salaatuhu satanhaah buu lahaa. Ilaahayna Qur-aanka muxuu ku yidhi? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Cibaaduu ugu xigsiiyey, dabeetana sabir buu ugu xigsiiyey, dabeetana dadka iyo sida loola dhaqmuu ugu xigsiiyey: walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa, iyo in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Idan qisadaasina waxa ay tilmaamaysaa dhammaanteed suluug iyo dhaqanka dhalinta sida loo bedelo. Haddii rabtaa waxay u baahan tahay inay tafaasiirta akhrido, ku samayso daraasad dhab ah. Waxaan kusoo koobaya, wakhtigii salaaday gaadheen, anigu si guud baan u tilmaamay waxyaabaha laga qorqoraa wax ka mid ah. Waxaan kaloo si guud u tilmaamnay nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista ee masaa'ilkaa ka warrama waxay tilmaamayaan. Laakiin waxay inooga baahan yihiin wax camaliya, waa shaqo camaliya. Hadday daraaso tahayna inaynu si dhaba u daraasayno dadkeenna qalloocoodu xagguu u badan yahay, kadibna inaynu si dhaba u daraasayno xalka inoogu dhowe aynu samayn karnaa muxuu yahay. Markaas un baynu ka bixi karnaa. Amaa cabashada tirada badan leh ee barhkeenna la qayliyaan gaalaa soo duushay, gaala weligeed ba duulimaad bay ahayd, barhna la qayliyaan xumihii baa batay, xumihii baa batay, waxba iskuma beddelaan. Dabcan wacyigelintu waa ka mid dadka in la ogeysiiye in dhibi jirto, markaasuu bilaabmaa dareenka in xalka la raadiyaa. Laakiin waxaynu u baahan nahay xal inaynu raadinno. Qur-aankaas baana xalku ku jira haddii aynu si dhaba u raacayno.